Magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool waxaa ka socda biyogelin lagu sameynayo dhammaan goobaha danta guud ee bulshada loogu adeego. Xaafadaha dhexdooda waxaa lagu sameeyey qasabado ay dadka biyo ka dhaansadaan. Arrintan biyogelinta ah waxay qayb ka tahay mashaariicda horumarineed ee laga fuliyey magaalada Xudur, waxaana ka mid ah ceel riiga gudaha magaalada Xudur laga qoday, kaasoo biyaha looga soo saaro koronto dhalisa soolarada cadceedda ku shaqeeya. Waana ceelka labaad oo biyihiisa laga dhaansado meel ka baxsan goobta uu ku yaallo, iyagoo aan laga sugin kareetooyinka biyaha dhaamiya. Dadka qasabadahan biyaha ka dhaansada intooda badan ma awoodaan inay iibsadaan biyaha kareetooyinka xaafadaha geeya, ee waxay ahaayeen kuwo aroora ceelasha oo masaafo fog u jira, dhabarkoodana kusoo dhaansada. Qaar ka mid ah haweenka biyaha sida joogtada u dhaansada oo aan kula kulmay goob barkado laga sameeyey oo biyo ka dhaansanayeen ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in gudaha xaafadaha ay ka helaan goob biyo laga dhaansado.
An magacay Salaado Ibraahim Madaal erey. Tubada xaafada ma orgaabay. Ree saas etaana tanua eed eedliinka rooysiday ree manatay hortiyo dhay galantayn dhay kaga qaada. Eele. Ree meel dheer hayta eelena nii dheeraytay ree hata Ilaahay inka mahadine mahadsan.
Hata idoo baale ku buusidaytan?
Haa, ido hortiyo laybu. Saasureed.
Aamnay Mursal. Mursal Rooblil ere awkay. Hata Moorgaabi.
May weelahay?
Hata waa biibuisdaay.
Inta ku buusiday?
Inta tubada.
Ay. Tubadun goorta ku buusid jirtan?
Taasoo ku buusiday. Taasoo ku buusiday inay shalay inoo goti.
Tubada han samayn inta biyo ku buusid jirtan?
Eeleem oror dhadaan.
Ay.
Eele.
Irtiin aroorsan maha?
Haa.
Ay, dhaba ka qabteena?
Haa.
Maxamed Ibraahim Cali Guradaase waxaa in muddo ku jiray shaqada biyaha ceelasha, wuxuuna warbaahinta qaranka u sheegay inay dareemayaan horumaro dhanka biyaha ah, waxaana wasaaradda tamarta iyo biyaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka codsaday inay gacan ku siiso horumarada la taaban karo ee haatan ka jirta magaalada Xudur ee gobolka Bakool.
Marka horeyta maarna dhiniga biyaha dhowr sano ka shaqeeyay, haddii Ilaahay ka raali nagda waay arag dhiniga biyo maarna adigu waqtigii dowladda raginyarahay maarna adigu shaqada ka jaray ka kumid haay ceelasha biyaha maarna ugu yaraan atra iyo dhaftuu maarna ani biyaha mas'uul ku haay dhiniga biyo ani qaabilsanaay. Intii hata maarna adigu lahanagdi wadanka isbedelo badan maarna ceeladii wasaqdii iyo waxyaalahaas way maarna Ilaahay maarna walku neebsaday. Daacuunka degdega dadkan galaa Ilaahay walishaana gooni jeedaha biyo nadiif ee la waraabahay. Ilaa iyo buulo magaalada meeda tubanka jaran wal yara jara.
Dadka hordhaan irtiyo haroor dhadaan.
Dadka horta irtiyo haroor dhadaan hata magaalada xaafada ku waraabayaan maarna kuyoosyaal badan iyo wal badan ay yaalaan. Marka hata may ku codsadeen maarna wasaaradda tabarta iyo tamarta inay maarna nin kordhiida si biyo nini korta talada meel eelela ka qodo dhulku bershay dhinaawn bershay maarna adigu normal way. Marka ku normal ah maarna magaalada waqooyi jeego. Marka Ilaahay maarna xaaladda saasa maarna nabad i barwaaqo.
Magaalada eelbiyood iyo biyogelin oo rasmi inta la gelin baahan tahay.
Magaalada tabak wala ka jaro hatan saasatan aan baahanta le maarna dhamaystir wala aan baahanta. Haa, ceel biyood ini lan qoro ceel lan qodo maarna adigu dhini maarna waago eeladan jaran hejo ya biyo kufmayeen. Marka saasa xaaladii ota nadiif biyo nadiif ee la waraabaya horumar fayle ya maarna iidan argaa rajaay.
Magaalada tubooyin ya idoo galadeena dadka amba kale weli gaari la biyo lagu shubadahay?
Ma tubooyin galadeen gaarina ku shubadahay. Kiyoosgaal magaalada dhan ka dhisanta. Marka reed biyo waxooga yar wal yar maarna ceele biyo yar ni yar ceel kale maarna nin ni kordhiya maarna ya wasaaradda tamarta ya ku rajeeyana maarna haddii Ilaahay ka raali.
Dhinaca kale, muruqmaalatada ku shaqaysata wadista kareetooyinka biyaha dhaamiya ayaa isugu jira kuwa tubooyinka biyaha ka dhaansada iyo qaar weli wadaanta ceelasha gacmahooda uga soo darsada. Waxaan la kulmay qaar iyaga ka mid ah. Nuur Macalin Aadan waa wade gaari dameer, waxa uu ka buuxsadaa tubada oo halkii fuusta looga qaado 5000 oo shilin Soomaali. Nuur waxa uu sheegay inuu faa'iido badan ku qabo, macaamiishiisana ay kordhayso.
Nuuro maalingeedan eleere eeledi hudurarog.
Haye Nuur, inta may ka weelahayta?
Inta mana ini mana hamaalitus wana eeledan mana inaynu ku shaqaysano kooyayn.
Haye, meelin qaabsan ku buusidaasan?
Meelan 5000 isku dhiibasa. Eelen mana jijiido. Jijiidkana mana may buaha feeragan walaan dhamaayan intana 5000 mana labahaasa. Keliyentigana mana dhasa dhaqsa ankaseedaas. Oo bada eel an beter eed an luguhaas. Mana hoolayaha orore walkasti kooya ila i hoolahu kooyan an kooyna gola laasku jiide hoob hoola kooyan eeledan kooyan. Kudubna goley lamba wala Ilaahay angoro.
Dadka dameero biyo ka dhaamiyo dhamaantiyo inta ku buusidaan ama dada eele ku buusideen?
Maya, inta le misul buusidaan. Lang shanta ba an hayn. Langna mana Kiliyeenti je ii shagadiisii yaa eedan badan, mana lanki shagadii foorta ta tubada kooye. May wali hege ka daaya kiliyeentigi ba ku daaya. Mana un tubadan isku buushadaan shan kun isku lubaan, mana feerahankan walan ilaaliyo on baahanyin. 20 lilka shabeelle 20 lan, mana dadku isku oboodoma lanko isku tabriiri lankoona tabarali.
Fuustadii madi aad 5000 lakoo qaad adamay gadaas?
25, $1.
$1 gadaas.
Aa.
20,000 adi faa'iida kinga shan namay baa isku dhiibas, inta isku dhiibas?
Maya, 25 ani le, shangna tubada ka dhiibe.
Shan tubada ka dhiibas.
Aa.
Maalinta meega amal kulii korta markii aad tubada ku buuyas meega fuusta?
Ilaa 10 ilaa 15 meelood saad linku buuyi kor.
Haddii oo eelka lagu buuyawna meega fuusta?
Shan ku badan maaba jii kor. May wali dhaeeda anka daayasa ileen hoolaya saaran udeele saa dartiya tubadan asaasan kooyan.
Maxamed Isaaq waxa uu isticmaalaa gacmihiisa, uma qorshaysanaa inuu tubo lacag looga qaado maadaama uu yahay nin dhallinyaro oo awood u leh inuu ceelasha fuulo.
Mama saaliri huulan go gaardameer gaardameer mala ray maalinteeda sidi fuusad oo giseen way baa maalinteeda shan kun noo qaaday Meel tubada antana 30 kun madan shantaas kuwa unuun walaaleelko lejan noo gal anta madan 30 anta le ku shubdaa tubada shan kun noo qaaday eelka la isku shubdaa.
Meelo tubada? Eelka beslaaw.
Eelka beslaaw, eelka beslaaw anta le ku buusaan.
Fuusad mee gadaasa?
30, 30 ka gadaa fuusad, fuusad 30 ka gadaa degan shan kun noo qaaday anta madan 30 kun anta la isku buusaan.
May dhibaato ka qabta eelka inta ku buusato?
Dhibaato qabta tare ilaahay mahad iidan ka mahasana.
Biyogelinta iyo qasabadaha meelaha laga sameeyey wax saameyna kuma yeelan qiimaha biyaha. Halkii fuusto gudaha magaalada Xudur waxaa la kala siistaa 30,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.